Hay'adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka oo maalmihii ugu dambeeyey deeqo raashina gaarsiisay, islamarkaasina ka waday qaybinta raashinkaasi si loo gaarsiiyo bulshada danyarta ee ku nool deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolka Awdal, ayaa waxa ay gaarsiiyeen degmooyinka Qulujeed iyo Baki ka waday deeqo raashin oo loogu talagalay la gaarsiiyo bulshada danyarta. Waxaana deeqdaasi la gaarsiiyey bulshadii loogu talagalay ee jileeda sanayd ee ku noolayd deegaanada kala duwan ee hoos yimaada labada degmo. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hay'adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka ee gobolka Awdal, waxaana ay ka warrameen deeqadan ay soo gaarsiiyeen degmooyinkaasi iyo sidii ay u gaarsiiyeen bulshadii loogu talagalay.
Ku guda jirnaa qaybintii raashinka. Halkan aanu joognaa waa tuulada Jirjir. Agtayda waxaa taagan guddoomiyaha degmada Qulujeed. Waxaan ku wareejiyey anigoo ka wakiila xafiiska NADFOR ee gobolka Awdal raashin qiyaastiisu tahay 570 qoys ayaan ku wareejiyey guddoomiyaha degmada Qulujeed. Wakaa ila jooga, waanuu iga guddoomay, shaqadiina way noo socotaa. Halkaa waxaa ku soo gabagaboobay 1500 ee qoys een degmada Boorama ka qaybinanay. Berri toolena haddii Ilaahay idhaa waxaanu wareegi doonaa qaybinta raashinka 800 ee qoys ee degmada Baki.
Halkan maanta waxaan kala wareegay kaydka raashinka qaranka lix goobood oo degmada Quljeed ka kooban, oo raashinkooduna yahay 570 qoys iyaan kala wareegay maanta oo degmada Quljeed oo lix goobood loo qaybinayo.
Anigoo ah guddoomiyaha tuulada Haangari, wayna soo gaadhay raashinkii ay soo bixisay hay-adda masiibada iyo aafada. Waanad mahadsantihiin, laakiin waxaan naga codsanaynaa inaad noo kordhisaan raashinka uu nagu yaraaday, waanu gaadhi waayey. Bifadlan intaasaan codsana, waana salaamantihiin. Dowladda iyo hay-adda waan uga mahad celinayaa, iyo dadka kuwa waday isku duwaha, gaar ahaan isku duwaha gobolka Awdal Xasan Axmed Madar iyo shaqaalihiisaba waan soo dhaweey, waan salaamaya, waad mahadsantihiin.
Waxaan ku sugannahay degmada Baki, khaasatan magaalada la yidhaahdo Fadhixun. Waxaan ku daahfuranaa raashinkii degmadaasi oo ka koobnaa 800 oo qoys. Waxaa garabkayga taagan maayar guddoomiye tuulo ku-xigeenkii degmada Fadhixun. Waxaan saaka halkan ku qaybinaynaa 150 qoys oo ay leedahay Fadhixun, oo ka mid ah qaybihii u horreeyey degmada Baki sidii qorshuu ahaa. Saacada kadibna waxaan qaybin doonaa Carrawareen iyo Cadaadoo noo hadhay. Qaybtii horreysay, fayskii horreeyey degmada Baki ee qaybta galbeedku saasuu naga soo gabagaboobayaa. Waxaa noo hadhaya qaybtii bariga oo aanu iyana fulin doono.
150 qoys inaan kaa guddoonnay oo ah Fadhuxun ay leedahay.
Hay'adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka oo maalmihii ugu dambeeyey qaybinta raashin loogu talagalay bulshada danyarta oo dhammayd 4500 oo qoys oo loogu talagalay la gaarsiiyo gobolada Salal iyo Awdal ayaa si rasmi ah usoo gabagabaysay. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, deegaanada gobolka Awdal.